Duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa maanta waxa uu magaalada Gabiley ku qabtay kulan warbaahineed uu kaga hadlayo safarkiisii uu ku tegay UK iyo hadalhayn maalmihii u dambeeyey ee bulshadu isla dhex maraysay. Maayarka ayaa waxa ugu horreyntii warbaahinta u sheegay inuu ka badqabo xanuunka coronavirus, islamarkaana uu soo maray baadhitaano khaas ah oo uu ku hubinayo xaaladiisa caafimaad. Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayarka degmada Gabiley, ayaa waxa uu isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya uu yidhi:
Runtii safarka aan ka warramayo ee aanu dalka Ingiriiska ku tagnay, waxaanu la kulannay safarkayagaasi xanuunka dunida ku soo kordhay ee COVID-19 oo dalka Ingiriiska oo ka mida dalalku aad iyo aadka u saameeyey. Annagoo ku guda jirna safarkayaga, runtii ay noo muuqatay inuu aad ugu baahayo oo saameyn badan ku yeelanayo. Taasi waxay keentay markaa inaan safarkayga wax ka bedelnay iska jawalkiisii, inaan hore safarkii runtii aan soo gaabiyoon hore u soo baxo. Saa daraaddeed waxaan dalka Ingiriiska ka soo baxay 18-kii bishii saddexaad. Hal maalin baan ku hakaday dalka Itoobiya oo aan ku sugnaa 19-kii bisha. Waddanka Somaliland waxaan soo gaadhay 20-kii bishii saddexaad, anigoo dareensan in aan ka imi dal uu saameyn aad iyo aad u badan ku yeeshay xanuunka COVID-19. Intaana dalka Somaliland soo gelin, waxaan isku soo sameeyey baadhitaan khaasa si aan u hubiyo caabuqaa inaan ka fayoobahay iyo in kale. Alxamdulilah, baadhitaanka waxba runtii Ilaahay wax dee aan dareemayna muu jirin, maasha Allah. Wax baadhitaankaa ka soo baxayna muu jirin. Sidii baan waddanka ku imi. Anigoo waddanka jooga ayaa waxa go'aan soo saaray guddida ka hortagga xanuunka coronaviruska Somaliland heer qaran. Go'aankaasi oo sheegayay in dadka ka yimaado waddamada uu caabuqani saamaynta ku yeeshay ee Somaliland yimaada muddo 14 cisho ah oo 2 wiig u dhiganta la kaaraantinimeeyo oo lagu hayo meel gaara. Saa daraaddeed, anigoo tixgelinaya guddida heer qaran, isla markaana aan dhowrayo go'aamada ay soo saareen, ayaa waxaan aqbalay go'aankooga, anigoo dee kaba soo horreeyey maalintuu go'aanku soo baxay oo ku beegnay 25-kii bisha. Haddana inaan anigu si gaara aan gurigayga ugu qaato muddada iga harsan labadaa wiig. Markaa gurigaygan si gaara u joogay oo aan ku dhex shaqaynayay. Khamiistii oo shalay maahae daraad ahayd ayay aniga iigu dhannayd muddada labada wiig ee 14-ka cisho ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celinayaa inaanan marka horena aanan waxba dareensanayn, aanan waxba dareemin, muddada 14-ka cishaa dhexdoodana aanu Ilaahay waxba caafimaadkayga ku soo kordhin, oo aan alxamdulilah waxa weeye ka fayoobahay calaamadaha xanuunkaa lagu garanayo iyo xanuun kale toona. Marka Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Waxaa intaa soo raacda inaan maqlayay dadka qaar arrintaa siyaasadaynaya ama ka dhigaya dacaayad. Xanuunkan Ilaahay dunida u keenay ee safmareenka ah ma aha wax la siyaasadayn karo ama wax laga dhigi karo dacaayad. Waa xanuunkaa Ilaahay keenay, ku dhacaya madax, ku dhacaya shicib, ku dhacaya muslin, ku dhacaya gaal. Qaarkood ay ku dhimanayaan, qaarkoodna ay ka badbaadayaan. Ma aha runtii wax laga dhigi karo wax laysku dacaayadeeyo. Arrinta noocaasi waxay ka imanaysaa un dad wax magarataa, laakiin waxay ilowsan yihiin markay qaabkaa u dhigayaan xanuunka inuu dhibaato ku yeelanayo bulshada masaakiinta ah, oo marka xanuunkii caadiga ahaa ee Ilaahay keenay laga dhigo wax laysku dacaayadeeyo, waxay sababaysaa in dadkii masaakiinta ahaa ay u arkaan xanuunkii wax ceeba oo ay qarsadaan, dabadeedna ay sababto inay guryaha ku dhex dhintaan oo ay isu sheegi waayaan bahda caafimaadka. Marka waxaan leeyahay arrintaa ka digtoonaada, shacabkiina u tudha, Ilaahayna uga baqa. Waxaad odhanaysaa saamayntu bulshadaada ku keenaya xun ayaa muhiima inaad ka fikirto. Waxaad odhanaysaa waa inaad u eegto jiritaankiisa iyo saamayntu runtii keenayo. Waa run oo waxa weeye dee warxumo tashiilku wax walba qofku markuu dee xumaan ugu talagalo wax walba waxbuu ka dhigi karaa. Oo aniga idiin sheegay oo de aanu shakhsiyan baadhitaan baan isu sameeyey, kalsoonidaasaana keentay inaan runtii Si caadiya aan howlahayga iskaga qabsado. Hase yeeshee de waxaa dabaday soo baxay go'aanka, maadaama dadkii kale shicibka ahaa ee dibadda ka yimidayba la kaaraantinimeeyey, anigoo mas-uula waxay noqon kartaa waxay guddida dadku ku cambaareeyaan oo yidhaahdaan soo kan ninkii mas-uulkiiba bannaanka iska maraya, ma shacabkuunbaa meelaha lagu xarxaraynaya. Khasab bay noqotay markaa inaan waxa weeye si aanu warkaasi uba imanba inaan waxa weeye gaar anigu isu waxa weeye kantaroolo, gurigayga iskaga joogo, muddadana ku dhammaysto. Alxamdulilah, waanan dhammaystay, wax dhibiina ma jiraan. Laakiin qofku kol hadduu dee isagu ugu talagalo, qaar baa dee waa la sheegayay koomuu ku jiraa iyo waa sakaraad iyo markaa ninku wuxuu doonu dee iska odhanayaa markuu ugu talagalay inuu dee ummadda balaayo iyo beenu sheego. Xildhibaan Nimco iyo Cibaado waanu kala hadhnay, maadaama dee howlihii aanu u tagnay meeshu aanay noo soo wada dhammaan. Aniguna dee mas-uuliyaddii guud ee golaha deegaanku ay saaran tahay inaan anigu soo baxo duruufahan imide awgeed, iyaguna ay iga dambeeyaanoo wixii kulamo iyo howlaha ay sii wadi karaan marka xaaladan Ilaahay qaboojiyo inay sii wadaan, oo tusaale ahaan arrintan librarigan ka warramayo kale ay ka mid tahay. Marka runtii howlahaa shaqay u joogeen inay intii awooddooda sii wadaan. Hase yeeshee intii aan ka soo maqnaa ayaa waxaa timi in xildhibaan Cibaado Maax oo ku soo korodhay xaalad caafimaad oo dee Ilaahay ku keenay. Marka wixii dee Ilaahay qoraa u qoran yihi. Xildhibaan Cibaado iyo xildhibaan Nimco maalintaanu halkaa ka baxnay ilaa iminka oo ay xildhibaan Cibaada xanuunsan doonto, dee waxay ahaayeen labada qof ee isugu dhow ee wada seexanaya ee wada jooga ee wax wada cunaya. Hase yeeshee Cibaadana way xanuunsatay, Nimcana way fiyowday. Saacadda aan idinla hadlayo xildhibaan Nimco alxamdulilah waxa weye aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Xildhibaan Cibaadana way xanuunsatay, xaaladdeeda caafimaadna iminka aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu caafimaad sareecan oo degdega uu siiyo. Ilaahay baa dee xanuunkii iyo caafimaadkaba haya. Aad iyo aad baan xildhibaanada iyo inta muslimka ee xanuunsanayaba aan Ilaahay ugu weydiinaa inuu caafiyo.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.